Eeba waa kuu fiicana, ii waran.
Eeb, wallahi fiican, maasha Allah, xaaladda caafimaadka.
Alxamdulilah, waa kuu ladanaa. Maxaa haysaa, niyo?
Wallahi jawi waa jajuub, ma garan saax, boqorkaa naga sareeya.
Niyo codkaada u hooseeya, codka dheeray.
Boqorkaa naga sareeya, alxamdulilah, ilaahay mahadiisa. Maxaa haysaa?
Niyo, codkaada ma hooseeya, Mr. Ahmed, codkaada u hooseeya, codkaada dheeray.
Hadda ima maqashay miyaa?
Ha, hadda waa ku maqlaa.
Ah, war boqorkaa naga sareeya, alxamdulilah, waa ku yidhi, ma garatay?
Niyo, horta Jaamaco, soo dhawow. Xaaladahaada waa la soconaa, Soomaalidana way la socotaa. Bal ii waran, xaggee naga soo salaamaysaa?
Wallahi waxaa naga soo salaamayaa Ingiriiska, saaxiib. Alxamdulilah, ilaahay mahadiis, boqorkaa naga sareeya, alxamdulilah, xaggaas Ingiriiska saa, carriga Ingiriiska.
Oo kaalma Ingiriiska joogta? Wadarad waxaa kugu ogaa, mataqaanaa, Finland mise Ireland ahayd?
May, fursada ka daa, fursada Ireland lama aadin, Ingiriiska joogaa saaxiib, alxamdulilah.
Okay, horta Jaamaco, soo dhawow in adeer. Dadka ma ogo dadkan isbar inaad tahay wiil reer Kismaayood eh, wiil majida eh, wiil lugta meeshuu doono marin kara inaad tahay, ummadda u sheeg.
Horta dad baa waxay u shaabadayeen waa reer Boosood. Reer Boosood waa ahay asliyan baa kasoo jeeda markii laga soo tago, laakiin anuu reer Kismaayood baa ahay. Kismaayo weli gaar ahaan Calaley. Calaley markii laga soo tagana dee reer Majango baa.
Isku xaafadaan nahay.
Ah, qofki garanaya reer Majango waay. Dadkaan dhahayo reer Boosaaso iyo reer Boosaaso meesha kasoo jeeda asal ahaan, reerkii family kasoo jeeda, laakiin anuu reer Kismaayood baa.
Dee awoogaa tahay hadda reer Boosaas, hadda Boosaas kasoo jeedid, anaa awoogaa tahay.
Aw ha ha ha, awuha mar walba waa naanay.
Wallaahi bilaahi talaa, laa dheer Cali Taajir, laa dheer, laa dheer dhalay. Niyahow Jaamacu, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan mataqaana dhowr su-aalood ku weydiino adoo raalli ah. Waxaan u malayn doonaa inaad naga aqbali doonto.
Waa diyaar aw, waa diyaar.
Hay awow, soo dhawow. Awow, safarkaadii iyo socdaalkaadii xaguu ka bilowday?
Wallaahi safarkeygii horta Addis Ababa kasoo bilaabay.
Waa sax.
Addis Ababa kasoo bilaabay, Addis Ababa xagga ilaa Ameerika Niger meelay dhahaan, kabacdi Algeria, kabacdi Libya, saas adugu.
Okay awow, waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaad fahnaa rabnaa. I think mobilkaada waxbaa ka dhaxaxaxadahay mala mataqaana coda mobilkaada ka furan.
Sugti fiya haye.
Niyow, waxaan rabaa inaad noo faahfaahisid. Niyow, ta hore markii laga hadlayo socdaalka oo waa bedelaynaa, waxaan sameynaa magacan, waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa magac kale. Niyow, waa socdaalka dhalinyarta badankooda ay baxayaan. Horta niyow, mataqaan wuu dhibaato badan yahay. Marka niyow, maxaa caqabad kala kulantay socodkii iyo safarkii aa ku jirto? Wax caqabadaa kala kulantay ma jiraa?
Saax, wallaahi markaad tahriibayso, aad tahriibo tahay, wax walba waa filanaysaa moogta horta.
Waa sax.
In horta wax walba kugu dhici karaan. Waxaa usoo beerta adigu waa riski, waa dhimasha ama nolol. Waxaa usoo baxday waa labada.
Waa sax.
Anigu hadda 90% saaxib doon baa soo raacay badweynta, doonta igula gadoontay. Nin saaxiibkii lilaahi Caysho Madaxeer baa ku dhintay, badbuu ku dhintay. Aniga kula hadlay qaliin baa galay, xiniin baa banaanka imaatay, ilaa Ameerika been waxyaabo badan baa kasoo maray, jeelal badan baa kasoo galay. War wallaahi wax halkaa laga sheegi karinoo dee inaba caadahayn.
Ma doon asaarneeda idinma gadoonta badda dhexdeeda?
Haa, badweynta.
Waa gartay.
Marka waa kaa, alxamdulilah, hadda waa ka nool ninka saaxiibkii, Allah u naxariisto. Raggii la socday qaar baa hadda jeel ku jira, dee nolol iyo geeri lagu hayn.
Niyow, ade marka see kugu suurto gashay inaad dhowr iyo toban dal barto? Niyow, Kismaano kugu arki jira, hantiile ma aheene, how?
Saax, anigu mukhalas baa waxaa iga bixinayay.
Waa lagu tijaabinaya, waddan kasta lagu tijaabinaya.
Riski anaa riski waxa la adigu u bareer.
Horta hore ani horta niyow, mataqaanaa wareysigaada weynaa ama barnaamij aan soo diyaarinay wax kaa qaadan doonaa marka had mataqaanaa howlahaada niyow ku dhamaadaan. Waqti xadarkan xaggee nagala soo hadlaysaa?
Wallahi hadda waqti xaadirkan Ingiriiska, qaar ahaan Scotland meelay dhahaniyo.
Scotland joogtaa? Waa wareey, waa tagta wallahi oo billahi oo tallaahi. Oo waqti xadarka Scotland joogtaa?
Scotland baa joogaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Wallahi waa geesi diyaarad waaye, waa geesi, waa geesi diyaarad waaye. Laandheer, laandheer dhale.
No, dadku waxay soo qorayaan badanaa ka joojiyay soo qorayaan, mataqaana waxaa laga yaabaa inuu mataqaana su-aalaha ku weydiinaya inay dhibaato kaaga imaadaan. Waa dhici kartaa, soo maaha?
Horta waa dhici kadhaa saa. Horta Soomaali markaan aanay de jabro, marka anagu magaca Soomaali ku hadlayna, de magaca af Soomaalinimo wadano, annaga horta isjaajuusna reality markaas kala hadalno. Anigu hadda Soomaali baa ahay, ilaa Ameerika beenle marka Soomaali baa ahay. Video yaa meeshaa geen kara adigu maskaxiyan? Heesta Soomaali waay, raggaana waa ajaanib. Videoga dad Soomaali baa meesha u shaqeeya, TV-ga u shaqeeya. De wixii bay inta u geeyeen, wixii public ka soo dhigeen. De anigu hadda maanta anu aaminsanahay reality markaa ka hadlo, Afrikaan ahaan markaa reality ka hadlo, wax halkaa fiidiyoasheeda geeyey ilaa Ameerika beenna, dee cadaanka kuwa cusuriyiinta waa Soomaali. Reality marka wax laisku sheego.
Waa sax.
Waana Soomaali, laakiin mar gaaraa ka hadlayna arrintaa.
Hadda Scotland markaad joogto aad tagtay, maxaa kala kulanta? Ma lagu aqbalay?
Aa, waa la aqbalay, haa.
Maasha Allah. Mataqa ilaa goormee ku dhamaanaya howlahada?
Adigu ilaa Talaadada ilaa Arbacada.
Talaada ilaa Arbacada wixii ka dambeeyo waxaa mataqaanaa wixii kasta oo meeshaan kasoo marto waana siin kartaa, wax kastoo information, soo maaha?
Wax kasta information waxaa wayna siin karaa Talaadada wixii ka dambeeya.
Oo complete inta ka sokayso waxaa laga yaabaa haddaa hadasho mataqaanaa in la duduubo, haddana mataqaanaa isla sidoo kale adoo dhaleeceynaysid iyo mataqaanaa waxyaalaha kale aa soo martay in loo geeyo mataqaanaa oo la turjumo, haddana ay dhibaato ku keento.
Beentaa ma ahaa.
Warnin horta Allah kuu dhibdhaamo. Waa kula soconnaa anagoo badan. Mataqaanaa Soomaaliya indheheedana waa ku hayaan. Nin dhalinyaraa tahay oo birlab ah, meelo badan soo maray oo waayo arag ah. Kulle maanta nolosha niyow mataqaanaa dee nolol raganimo tii nin ragti u mari lahaa waa soo aragta maanta.
Sax.
Adna waxaa samaysaa muuqaalada soo boosto garinaysa mataqaanaa yaray. Insha Allah Ilaahay ha kuu fududeeyo wax kastoo aad rabto. Hadda xaaladaas soo safe maaha?
Xaaladii hadda waa safe, alxamdulilah. Jawiga nabad baa qabaa. Waxaa sheegto, waxaa haddaa sheegto hadho waxaasaa qabaa, waa been sax, alxamdulilah.
Waa sax, waa sax.
Laakiin hal talaanuu Soomaalida hadda daawanaysu sheegayahay, waxaan dadka hadda aniga soo qaatay, dadka aniga soo qaatay, horta anugu dee nin Ilaahay leebahay, nin Ilaahay isku xiran baa, ma garateen? De waxaana sheegaysaana beentaa bubuuninaysaa, ninkan waa la celinaya soo qoray "Welcome to Somalia". Oo Soomaaliya waa meeshaa ka soo jeedo, Soomaaliya anuu meeshaa ka yimaado, waa meeshaan ka soo jeedo, nin Soomaali baa ahay, ma garatay? Laakiin dadkan dhahayo waa la celinayaa iyo qaraacdaan wada iyo warwaalayaal, dee ninka ragga hal mar buu horta waa laga qadaya, waa naga qadayseene, de wixii waa dhammaadeen, bubuun iskaga daaya, maceeb baa intaa.
Ceeb maaha.
Aa, laakiin mar walba anugu mar walba horta Ilaahay ku xiran tahay saaxadaa, nin Ilaahay ku xiran tahay wallahi waxba kaa hadlaabi maayaan.
Absolutely. Ya, taas habeenaya.
Haddaa shantaas sanaad waqtigaagana Ilaahaaga ku xiran tahay, nin Ilaahaysa ku xiran tahay, baaba gaal baa tiriye, wax dhagax dhagax hadduu kaa soo horbaxo ka horbaxaysaa.
Inaad guuleyso waxaa waa ana afkaaga mataqaana yuu ku xirin, afkaaga qabso. Waxaa waaye muuqaalaha soo boortogareynin ilaa maantay maalinkay noloshaada gacanta isku kaa aado ee arrintaada isku kaa aadaan, waxaaga gacanta aa ku dhigto, saldhig fiican aa hesho. Maalinkaas wixii ka dambeeyo dhalinyarta waa tusaaleyn kartaa, waxyaalaha soo marta ugu sheekeyn kartaa, waddooyinka soo marta ugu sheekeyn kartaa. Intaas laga gaarayo, soo maaha? Inaad adna waxaa samaynaysaa silent moodkaada gal, tartiib shaydaanka iska naar. Wax kastoo aad jeceshahay haddaa Ilaah ku xiran tahana ma waayeysid, ma garatay?
Sax. Insha Allah aduu habeenka Talaadada ee Arbacada soo gelayso baa noo ballama, insha Allah.
Insha Allah waxaanoo balan habeenka Talaadada Arbacada soo gelayso.
Aa, adu waa xilligaa camalkii Talaadada xilligaa markay tahay.
Wixii lagu soo dhaho waa jawaabteedana siinaysaa.
Aa.
Bas waaye, habeenka Talaadada noo ballan, Arbacada soo gelayso. Adigu waa 3 days ka dhiman.
Aa, waa 3 days adigu.
Insha Allah xilligaas noo ballan, Kazim.
Insha Allah.
Guys, game lama dheli karo, daaqadeedu saaran yahay, no asa qol uma furra daaqad.